Dufcadii labaad ee ka qalanjabinayso Markazul Mucaad ee xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyadda Islaamka ayaa munaasabad qalanjabin ah loogu qabtay magaalada Gaalkacyo.
بالقرآن نور قلبي بالقرآن، واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن. بالقرآن نور قلبي بالقرآن، واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن.
Dufcadan oo ahayd arday baratay akhriska iyo qoraalka luqadda Carabiga iyo arday dhammaysay Qur'aanka Kariimka. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen martisharaf kala duwan oo iskugu jira culamaa udiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyntii waxaa lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ee kalaamka Allah. Waxaa ku daafuray Ibraahim Cabdiqani Kedi.
Haddii aan sii gudagalna xafladdeena, waxaa awalan ku bilaabaynaa aayadaha Qur'aanka oo inoo akhrin doona Ibraahim Cabdiqani Kedi.
وأرتله وأجوده فيرفعني بالقرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Maasha Allah, maasha Allah dhaha. Waxba idinkama maqlo. Mar kale igu celiya.
Intaasi kadib qaar ka mid ah ardayda loo qabtay munaasabadaas ayaa goobta ku soo bandhigay nashaadaadka tarjumaya waxyaalihii ay ka barteen markiiska.
Laba arday, gaar ahaan weliba laba gabdhood la kala yidhaahdo Xamdi Mahad iyo sidoo kale Nejmo Cumar. Insha Allah sacabka iyo taageernimadana waa xaggiina. Maasha Allah, maasha Allah.
وفؤادي روحا يملأه فيرشدني، وأقوم الليل فأقرأه.
الحمد لله حبا، الحمد لله شكرا، الحمد لله رجاء وطاعا، الحمد لله دائما وأبدا. أما بعد، intaa kadib mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay Qur'aanka in la barto.
Qur'aanka maalinta yoomalqiyaama wuxuu u shafeecad qaadayaa ehelkiisa. Waqaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yiray: iqra'u lqur'aana fa innahu yaati yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur'aanka aqriya, maxaa yeelay maalinta qiyaama wuu imaanayaa isagoo u shafeecad qaadaya asxaabtiisa.
Khayru nnaasi man tacallama alqur'aan wacallamahu. Waxaa dadka ugu khayr badan qofkii Qur'aanka barta dadkana sii bara. Waqaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aan. Waxaa ugu khayr badan qofkii Qur'aanka barta dadkana sii bara. Qur'aanka in la barto dadkana la sii baro waxaa ugu fadli badan oo Ilaahay lagu dhowaado weeyaan.
Insha Allah haddana waxaa u yeeri doonaa saddex arday, Maxamed Cumar Iimaan, sidoo kale Maxamed Cadaawe Garaad iyo Jaabir Cabdicasiis Abuukar. Aan soo dhoweyn insha Allah, sacabkan aan ku taageerno.
فكلامك ربي أحفظه فيحفظني وأرتله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Saabsan yahay.
Xikmatu qasiira cadiima, xikmad gaagaaban waxay ka hadlayso oo weyn.
Oo ah hal taclamu ayuha almustamic, dhegaystow ma og tahay?
Hal taclamu ayuha almustamic man caasha biwajhayni maata laa wajaha lah. Dhegaystow ma og tahay qofkii la wajiilo ku noolaada wuxuu dhintaa asigoo wax weji lahayn.
Hal taclamu ayuha almustamic man yakdibu yasrikh. Dhegeystow ma ogtahay qofkii been sheedo wuu xadaa.
Hal taclamu ayuha almustamic man nasara alxaqa aflax. Dhegaystow ma og tahay qofkii xaqa u wiliyaa wuu liiwaanaa.
Hal taclamu ayuha almustamic almu'minu mir'aati akhiihi. Dhegaystow ma og tahay mu'minku waa miyaaradda walaalkiisa.
Hal taclamu ayuha almustamic alcajzu miftaaxu lfakri. Dhegeystow ma ogtahay caajiska inuu yahay furaha fakriga.
Hal taclamu ayuha almustamic alqanaacatu kanzun laa yafnaa. Dhegaystow ma og tahay qanaacadu, yacnii qofku wuxuu Ilaahay siiyey inuu ku qanco, waa keed aanan dhammaanayn.
Hal taclamu ayuha almustamic bishukri taduumu nicam. Dhegaystow ma og tahay shukrinta inay daa'imto nicmada.
Hal taclamu ayuha almustamic kullu dii nicmatin maxsuudun. Dhegeystow ma ogtahay nicmad walbo inay leedahay xasid.
Hal taclamu ayuha almustamic addahru yowmaani, yowmun lak wa yowmu calayk. Dhegaystow ma og tahay zamanku waa laba maalin, maalinna adigaa iska leh, maalinna waa lagaa leeyahay.
Hal taclamu ayuha almustamic kasratu alcitaab tuwarisu albagdaa. Dhegaystow ma og tahay kheelada badan in laga dhaxlo caro, yacnii xanaaq.
Hal taclamu ayuha almustamic idaa tama alaqlu naqsu lkalaami. Dhegeystow ma ogtahay aqliga haddoo taam noqdo hadalka ayaa yaraanayo.
Hal taclamu ayuha almustamic addaxiku bilaa sababin qillatu adab. Dhegaystow ma og tahay qosolka bilaa sabab la'aanta ah inuu yahay aadaab yari.
Laa tandur ila alibriiq bal indur ilaa maa fiihi.
Ha eegin jalmadda, bal waxaa eegtaa waxa ku jiro.
Maxaa ku jira hee?
Maxaa ka ogaay hee?
Amuu shaax ku jira.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Amuu shaax ku jiraa hee?
Koob shaa iga soo shub hee.
Waxaa kaloo sidoo kale aan ku soo dhaweyn doonaa laba arday oo kala duwan, la kala yidhaahdo Caaisho Aadan Maxamed iyo sidoo kale Ahlaan Cabdirasaaq Faarax. Aan soo dhaweyno, maasha Allah.
فكلامك ربي أحفظه فيحفظني.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
اسمي عائشة آذن، ما اسمك؟ Magacayga waa Caaisho Aadan, adiga magacaa?
اسمي أهلا عبد الرزاق. Magacayga waa Ahlaan Cabdirasaaq.
هل أنت طالب جديدة؟ Adiga ardayad cusub miyaa tahay?
لا، أنا طالبة قديمة. Maya, aniga waxaan ahay ardayad hore.
هل أسألك سؤالا دينية؟ Ma ku weydiin karaa su'aal diini ah?
نعم، اسألني ما شئت. Haa, iweydii waxaad doonto.
أين توجد الجنة؟ Jannada halkay ku taalaa?
فوق السماء السابعة. Samada toddobaad korkeeda ayay ku taalaa.
كم عدد أبواب الجنة؟ Albaabaha jannada tiradooda waa meeqaa?
ثمانية أبواب. Sideed albaab.
Hal taxsadu ahluljannati bacduhum? Ahluljannaha qaarkood qaarka kale miyay xasdayaan?
Laa, maya.
Maa acdamu nicma ahluljanna? Waa maxay nicmada ugu weyn ee ahluljannaha?
Ru'yatullah, aragtida Alle.
Hal yanaamu ahluljanna? Ahluljannaha miyay hurdaan?
Laa yunaamuuna, ma hurdaan. Man huwa annabiyu aladii maata walam yuulad? Waa kuma nebigii dhintay asigoon la dhalin?
Huwa Aadam calayhi salaam, waa nabiyullaahi Aadam calayhi salaam.
Man huwa annabiyu aladii wulida maratayni? Waa kuma nebigii laba mar dhashtay?
Huwa Idriis calayhi salaam, waa nabiyullaahi Idriis calayhi salaam.
Man huwa annabiyu aladii kaana abuuhu kaafiran? Waa kuma nebigii aabihiisa gaalka ahaa?
Huwa Ibraahim calayhi salaam, waa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam.
Su'aal mustamicuuna, su-aashan waxaan weydiinaynaa dhegaystayaasha.
Maa huwa adayru aladii laa yadiiru yowma aljumca? Waa kuma shimbirka aanan duulin maalinka jimcaha?
يا رحمن بالقرآن.